Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa si xawliya isku soo tarayay dadka laga helayo xanuunka COVID-19 guud ahaan gobolka Awdal, iyadoo xanuunkan uu gaadhay qaar ka mida degmooyin ka tirsan gobolka Awdal. Haddaba isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, ayaa sheegay in laba ruux oo haween ah u geeriyoodeen xanuunka COVID-19. Waa kan dhagtarka oo arrintaas iyo arrimo kale ka hadlaya.
Gobolkeenna sida xogta aan inigu siinayaa waxa weeyaan, xanuunkii waa jiraa, uuse soo kordhayaa. Weliba bisha saddexaad oo aynu ku jirno intii madaxeega waa wakhtiyaduu ugu daran yahay ee maanta uu soo kordhayo. Intiina ka warqabta marka laga tago intiinan ka warqabin, maanta gobolkeenna Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, xanuunka COVID-19 laba qof baa u geeriyooday oo dhakhtarka Boorama u geeriyooday. Hadday noqoto mid la dhayalsado iyo haddii ay noqoto mid layska kaashanayaba, xanuunkii waa jiraa, uuna faafayaa oo mid meel ku ekaanaya maaha. Dhimashadu qof kastaa maalintiisuu dhimanayaa, laakiin adigoo og dhibaatada ku asiibaysaa waxay ku gaadhsiin karto, haddana isdhigashadu dee diinta waynu wada ognahay maaha mid bannaan oo diiniyan bannaan. Haddii loo haysto in gruub gooniya uun xanuunkani asiibayo, yar iyo weynba waa loo siman yahay. Marka annagu fariinta aan maanta ka gudbinaya halkan waxa weeyaan in aad nagala qayb qaadataan, inaad ogaataan, inaad wargelisaan bulshadeenna qaybaha kala duwan, wacyigelin buuxdana in laga helo degmada iyo gobolkaba. Xuduudaha la soo sheegay runtii waa meelaha inoogu daran. Gobolkeennu wuxuu ka mid yahay gobollada xuduudaha ugu culus ay ku yaallaan. Waad arkaysaanoo maanta dalalka uu asiibay ee maanta ay ka kow yihiin Itoobiya iyo Jabuutiba waa laysdhex socdaa. Waxaa jiray degmada ama tuulada loo yaqaano Osoli, saddex qof oo Jabuuti ka yimid ayaa tegey. 30 qof oo ka mida ayaan ka soo qaadnay saambalka xanuunkan laga ogaanaya. Toddoba qof oo ka mida oo midi uu ciyaal yahay oo weliba aad ugu daran yahay ayaa laga helay xanuunka. Intii kalena weli xanuunkii way la tacaalayaan. Sidoo kale Itoobiya dadka inta ugu badan ee iminka xanuunka laga helayo ee weliba socdaalayaa waxa qaarkood ay ka yimaadeen Itoobiya, oo runtii xanuunkuna aan ognahay sida uu baaxadda leh ee u asiibay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahayn inaad ka qayb qaadataan fidinta iyo gaadhsiinta in wacyigelin buuxda laga helo gobolka. Waxa keliya lagaga hortegi karaa waxa weeyaan in bulshadu ay iska kaashato oo dadkeenna fariimaha kala duwan la gaadhsiiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.